Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka qaranka ayaa ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo si adag uga hadlay goobta ay degan tahay safaaradda Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa ballan qaaday in si degdeg ah safaaradda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya uga rari doonto goobta ay degan tahay. Safaaradda Itoobiya ayaa ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana arrintaa cadho xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday in goobtaas xasaasiga laga raro safaaradda Itoobiya. Safaaradda Itoobiya ma degana dhulkeedii, inay ku dhex taalla xayndaabka madaxtooyada qaranka waa arrin laga habboon yahay, waana ka shaqayn doonaa sidii ay dhulkeedii hore ugu dhisan lahayd, kaasoo hadda u bannaan, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale wasiirka ayaa waraysigan ku sheegay in safaaradda Itoobiya madaxtooyada la dejiyey xilliga uu dalka madaxweynaha ka ahaa Cabdilaahi Yuusuf, isagoo nasiib darro ku tilmaamay inay halkaasi deganaan doonto safaaradda Itoobiya. Dareenka shacabka Soomaaliya ee ku saabsan goobta ay degan tahay safaaradda waa ku saxan yihiin, si degdeg ah ayaa tallaabo uga qaadi doonaa, waxaana degi doontaa goob kale oo ka baxsan madaxtooyada, ayuu yidhi Fiqi. Wasiirka ayaa caddeeyey in safaaradda Itoobiya ay dhul ku leedahay magaalada Muqdisho, dhulkooda inay degaan ama meel kale ha degeen ay ka guuraan gudaha madaxtooyada ayaan ka shaqayn doonaa, waana awoodda dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ay xujo hordhigi doonto Itoobiya, taasi oo ah inay ka dalban doonaan in safaaradda Soomaaliya dhulka laga siiyo gudaha madaxtooyada Itoobiya ama ay ka guuri doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Si labada dal ay u sinaadaan, Itoobiya waxay safaaraddeena dhul ka siinaysaa madaxtooyada Addis Ababa ama waxay ka guuri doontaa Villa Soomaaliya. Wax ka dhexeeya ma jiraan, ayuu hadalkiisa ku sii daray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Wallaahi goobtan dowladdii 2000 iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii ayaa meeshaan kolley aan ku aragnay, meeshaan laga siiyey guri ku yaalla madaxtooyada geeskeeda ama xayndaabka madaxtooyada ku yaalla ayay ku dhex taallaa. Meel quman maaha aniga aragtideeda. Dowladda Soomaaliyana waxay ku qasbanna in meel kale loo raadiyo oo meel kale ay degaan.
Dabcan dhul kale way leedahay.
Dhulkooda inay degaan, laakiin waktiga munaasabka ah oo hadda xaaladan hadda taagan markay dhinac u dhacdo, waxaa khasab ah inay safaaradooda meel munaasab ku ah oo ka dhex baxsan madaxtooyada dalka Soomaaliya, asraartiisa iyo wixiisa oo dhan ay taallo, baarlamaankii ku yaallo, golihii wasiirada ku yaallaan, meelaan ahayn safaaradooda inay ku samaystaan oo dhulkoodii caadiga ahaa oo maaragtay u bannaan inay maaragtay hagaagsadaan oo ay halkaas aadaan. Taas waa lagama maarmaan waaye, waana shacabka Soomaaliyeed dareenkoodana way ku saxan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna dee mar walbaba dalkan aragtidooda waa waxa dowladdu hadda ay ka shaqeynayso. Waladeerayaalow, oo rag badan laysku hayo, nimanka siyaasiyiinta oo qaylinaya iyo kuwa kale oo hadda doorashada qofka codkii diidan iyo dadka Soomaaliyeed codkooda waa inay sanaadiiqda ku shubtaan, waana inay hoggaankooda soo saartaan. Lacag yaroo meel laga soo keensado oo wax lagu laaluusho iyo cod la xado iyo doorasho la agaagumto aan waxba ka jirin, taasi inay iska soo gabagabowdo waye. Codka marka shacabka Soomaaliyeed aniga waa tixgeliyaa. Dibadaha markaan tago dhammaan markay ila kulmaanna issueska number one buu yahay ah safaaradda iyo meesha ku taallo. Waa ka jawaabi doonaa arrintaas. Jawaabteeda saxda ah waxay tahay in waktiga ugu dhow oo ugu munaasabsan inay safaaraddani meel kale ay tagto, ka dhex baxdo xayndaabka madaxtooyadooda. Annaguba xayndaabka madaxtooyadooda safaaraddeena kuma taallo, ama safaaradeenna inaan xayndaabka nala ogolaado inaan anaguna xayndaabka madaxtooyadooda inaan ka furanno safaaraddii oo halkaas aan degno, laba safaaradood isku mid ah aan noqonno. Haddii kalena safaaradaha kaleoo dalka jooga oo sida nabadgelyada ku jooga meelahay degan yihiin oo kale inay u guuraan oo degaan.